Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xoogan looga maqlay halkaasi. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa wararka qaar sheegayaan in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lagu weeraray saldhig ay ciidanka dowladdu ku leeyihiin halkaasi. Qaar kamid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku waabariisteen joogta qaraxa, waxaana kadib xigay rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan, waxayna xaaladu tahay weli mid kacsan. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee ku yaala wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan waxaa deegaankan cirifka ku yaala weeraro culus kusoo qaada Al-Shabaab, halkaas oo ay kasoo abaabulaan Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni darada ee haatan ka dhaca caasimada iyo hareeraheeda, waxaana culeys soo saaray Al-Shabaab oo inta badan laga saaray deegaano badan oo gobolada dalka kamid ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.